Shirkan oo ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanu halkudhigiisu ahaa "Gacmahaaga biyo kaga dhereg". Shirkan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha cirka, waxaana daha furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa ka qayb galay shirkan dhammaanba daneeyayaasha dhinaca biyaha, injineero iyo madax kale oo ka socday dowladda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, waxaanu ka warbixiyey shirkan iyo ujeedadiisa.
Howlgalkan waxaanu ugu talagalnay in ummadda Somaliland iyo cidda caawisa ee garab istaagtaa intuba ay isugu tagaan sidii biyaha roobka loo weelayn lahaa, loogana maarmi lahaa biyihii shalay dhulka galay in kharash iyo dhaqaale badan iyo riigag dhaadheer dib loogu baadi doono. Howlgalka ayaan doonayaa markaa inaan dhowr qodob ka taabto. Howlgalkani miyi iyo magaalaba u gaadhi doonaa. Salkiisuna waxa weeye awoodda bulshada oo wada jirta oo wada qabsata biyaha in lagaga bixi karo biyo la'aanta dadkeena haysata muddada dheer. Magaalooyinka, xarumaha waaweyn ee dowladda, kuwa ganacsiga, kuwa gaarka loo leeyahay ee bulsho badani ka howlgasho, isla markaana isticmaalo biyo badan, waxa aynu ugu talagalnay in ay samaystaan kaydad waaweyn oo ay roobka ku qabsadaan. Waxaa la samayn doonaa saddex darajo oo ay wasaaraddu design garaynaysaa oo kala sarreeya amba kala qaad weyn oo institutionska ama xarumaha waaweyn loogu talagalay. Guryaha ay dadku ku nool yihiin ee magaalooyinka waxaynu ugu talagalnay saddex darajo oo lagu salaynayo sida ay u kala wen yihiin inay u samaystaan ama u hirgeliyaan kaydad kala duwan. Miyiga marka la tago, dadka miyiga ku nool baa ka badan dadka magaalooyinka ku nool Somaliland. Waxaa loogu talagalay oo qorshuhu yahay in qoys kasta oo Somaliland ku nool oo miyi ku nool inuu helo wixii uu ku qabsan lahaa biyaha, oo ah in la siiyo loona daydayo loona raadiyo qarbadkii ama bacda waxa aynu u naqaano oo qoyskaas ku filan oo isaga u gaar ah oo qaadaysa halkii marba 450 foosto. Haddii waxaynu qiyaasaynaa dadka miyiga ku nool oo 200,000 oo qoys haddaynu ka soo qaadno, haddii qoys kastaa helo kaydbiyood 500 oo foosto ku dhow, daruur kasta oo da'daana ay u buuxinayso, waxa aynu hubnaa in dadkeennu biyo ku filan oo ay cabbaan ay heli doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka soo qayb galay. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen shirkan.
Waxaa loo baahan yahay bulshadeenna inaynu ku wacyigelino biyaha cidlada aynagaga dhici jiray sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Tacabka wasaaradda iyo barnaamijka qiimaha badan ee ay wasaaraddu inoo soo bandhigtayna sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn iyadana aynu taladeeda gallo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Wasaaradda deegaanka haddaanu nahay, runtii waa wasaaradaha aan isugu dhownahay wasaaradda biyaha, aan xidhiirka joogtada aan leenahay. Khabiirkii halkan ka hadlayay haddeerto, injineerkii, waxa uu sheegay dalkeenna inay ka da'aan 300 ilaa 500 oo milimitir sanadkii oo biyo ah, roob ah, 800 oo milimitir waqtiyadii hore inay qiyaastii ay ka dii jireen buu sheegay. Meelaha qaar iminka ay hoos u dhaceen. Hoos u dhacaa waxaa keenay cimiladii oo isbeddeshay. Cimiladii isbeddeshay waxaa sii sabab u ah, innaga markaynu eegno xagga roobka, sida injineerkuba sheegayay, waa dhirtii oo aynu dagaal weyn kula jirno oo aynu xasuuqnay.
Dadkeenna haddaan waxa wanaagsan lagu qasbin oo la yidhaahdo uun waxayo waxayo waxaa ha la qabto, inta qabanaysaa way yar tahay. 95% waxaa laga yaabaa inaanay qaban. Waana faa'iidadii iyo danteennii. Waxaynu kaga maarmaynaa biyaha dhulka jeexjeexaya, biyaha magaaladii qaadaya, biyaha dooxooyinka samaynaya, biyaha gaadiidka qaadaya, dadku ku dhimanayaan. Meeshu way ka bixi lahaayeen.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanay xuseen sida loogu baahnaa shirkan, islamarkaasna waxa ay sheegeen in laga faa'iidaysto biyaha roobka ee cirka. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Wasiirka Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa halkaasi ka hadlay.
Uu ku salaysan yahay In aynu biyaha qabsanno, aynu wax ka qabanno. Waxaynu u qabsanaynaa biyaha waxa weeye laba siyood. Waynu wadnaa, hay-adu aad bay nooga caawiyaan, waanay ku mahadsan yihiin kuwa nagu caawiya ee riigaga muxuu ahaa ceelashan dhaadheer qodistooda nala wada. Laakiin waxaynu ogsoonahay haddaynaan kuwan qabanin inaynaan gaadhaynin riig ka daba taga biyihii oo soo saara ay nagu fogaan doonto. Hargeysa oo keliya markaynu ka soo qaadno, magaalada Hargeysa waxaa looga keena waa Geed Deeble, intaasoo beerood oo kale oo muxuu ahaa ceelo oo kale ka qodan. Haddaan loo qabanin oo aan biyo loo joojinin magaalooyinka waaweyn oo dhan oo biyo xidheed loo samayn, hadhow toole kuwaaynu dhulka ka qodayna gaadhi mayno. Allay baday 80 dhaam oo yaryar bay leedahay. Dadkaasi iskood bay wax wada qabsadaan, way ku beertaanoo waxay yidhahaan hebelow shidaalka ku shuba mashiinka oo beero gu iyo jiilaal qayladhaan ka maqli maysid. Maxaa tuuladaasi oo la odhan maayo biyihii baanu weyne ka maqli maysid. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad u fikirro, aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyno oo aynu ku hamino inaynu qabsanno. Ilaahay qur-aankiisa kariimka aayado badan oo biyaha kaga hadlaayo iyo waxtarkoogu inoo sheegay. Xoolaheennu cabbayaan, innagu cabbayno, wax ku beeranayno, risiqii inooga soo baxayo, yacni aayado badan buu inoogu sheegay. Waxaanu amar ku haysanaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayaa inaannu barnaamijkii xisbiga iyo siyaasaddii wasaaradda intaba fulino, lagu bilaabo hay-adaha dowladda o dhan say u dhan yihiin. Dowladda hoose waxay dowladaha hoose waxay ka qaban karaan hawshaasay nagala qaban karaan qaataan oo awaamirtaa bixiyaan in aan aqal la dhisin. Iyada iyo wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu inay nagala qayb qaataan. Waxaan ka codsanayaa, halkan u marin maayo, laakiin awaamir baa ka soo bixi doontaa arrinta aan inoo sheegayo. Si wanaagsanna waxaan ku rajo weynahay inay bishaa bisheeda innaga oo barnaamijkaa gacmahaaga biyo kaga dhereg u dhaboobay aynu iskugu iman doonno haddii la yidhahdo kulan dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanu soo dhoweeyey shirkan.
Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa wasaaradda inay soo diyaarisay barnaamijkani lagu wacyigelin inaan ummaddeeni ay u dhaga furnaato, inaan dee iska noolaan oo dhulka iska dul joogjoogin. Qof kastoo inaga mid yahay mas-uuliyaddaa qaatay sidii biyaha aynu nin walba gacmihiisu biyaha kaga dhargaa, wax qof kale ku siiya nina kuma dhargo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay wasiirka iyo shaqaalihiisa dhammaantood sida usoo diyaariyeen muddada. Dee waxaa laysku sabro oo intiina joogtay inta kale kole iman doontaba inaad aad iyo aad ula fakurtaan wacyigana dadka aad loo gaadhsiiyo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.